Iga soo qaban kartaa sheekooyinka ugu qosol badnaa? Kole way jiraan sheekooyin dad ku qososhaa, soo ma?
Tan horta la yaab iyo qosolba way leedahay. Nin baa iiga sheekeeyeyo, waa se sheeko dheer.
Haddaad in yar uun kooban.
Nin odaya sheekada waxaa iiga sheekeeyey nin layaa Axmed Xuseen oo Birmingham jooga. Ya nin odaya oo adeerkiiya yaa Xamar ugu yimi berigan Xamar joognay. African Village buu ninkan ku jiraa. Waana xisaabiye. Kismaayaa markaa laga soo bedelay. Alaabtiisii Kismaayo iyo kuwii u yiilba wuu haystaa. Odaygiiba u yimi, oday iska Xaaji Ibraahim Korsaalaya, reer Burco ah. Odaygii iska werdiyaya ayuu ku yidhi, "Ina Xuseenow, maxaad u guursan weydi?" Markaasuu ku yidhi, "Maxaan ku guursadaa hayaa aanu haynaa?"
Nagala.
Markaasuu iska werdeeyo. Cabaar markuu joogay buu yidhi, "Ina Xuseenow, hadalkii aad markii dhaweyd lahayd ka istaakfurolayso." Markaasuu, "Maxaa dhacay?" Markaasuu, "Islaantayda markaan guursanayey waxaan joogay meel daabayad yaroo Wadaamo Goylayaa, Burco xaggaa ka xigta."
Tuulo yar.
Tuulo yar. Dabadeedna neef saalax weeta ah yaan qalaa.
U sheeg Saalax weeta.
Saalax weetadu waxa weeye, neef baad soo amaahana, intaad la heshiiso yaad odhanaysaa, "Lacagta ha dhowto, iigu kaala."
Haddee markaan
Waad qalaysaa. Markaad hilibkii iyo wixii iibiso ayaad qofkii lacagtiisii siinaysaa, waxna waa kaaga soo hadhaya. Badiyaa rubad iyo laba iyo waxay u badan tahay, saddex baa iga soo hadhay buu yidhi. Galabtii dambe anoo dhameeyey oo laba rubood sita ayaan isbankaa dee u kaadi tag. Markaan sii socday yaan buul yaroo islaani ku jirto oo islaan adhiga ii qasha ayaan arkay gabadh cagacadow sii gelaysa aan kababa sidan. Markaan xaajadeydii soo dhamaystay ayaan kusoo noqday oo yidhi, "Heblaayo, gabadhii kuu soo gelaysay maxay ahayd?" Markaasay ti, "Ibraahino, islaan habaryarteeda gaadhiga u raaci jirto wayse afgaran waayeen, iska guursanaysaa."
Gebi gaba.
Haa. Markaasaan idhi, "Haa." Dabeedna arrintii baa iyana waxay ku tidhi, inantiina waxay ku tidhi, "Ninkan Ibraahim la yidhaahdo oo magaalada hudheelka ugu weyn haysta, dee maad guursan?" Markaasay taa iyana. Dabadeed markaan heshiinay yaan is haddaba wadaad doono. Labadii rubood ayaan mid islaantii siiyey. Ilaa arrinkii bay sallaxdee. Tii kalena waxaan caano iyo raashin noogu doon. Markaa furamadhna. Dabeedna wadaad malcaamad dhigamaan u tego iyo laba shuhuudo aan gaalay gabadhan ii mehersha. Intaan lagu ogaan ka gaadhsii baan isleeyahay, hadhowto kugu diri doonaane. Aniguna waabkaan adhiga ku qalo yaan seexdaa. Wixii markaa markii hore iska qarsaan lahaa. Wadaadkii markuu meheriyaa islaanta mashxaradda. Dabeedna wadaadkii baan eego idhi, "Haddaba maxaad siisaa?" Markuu gabadhii meheriyey. Markii hore isma xusuusan buu yidhi. Markaasaan shaarkaygii u bixiyey.
Kii uu xidhnaa.
Dabadeedna caanahaygii iyo biyay horta meeshii waabkii baan tegayo, intaan dhexda ka kala gooyey oode ayaan albaab kalena u sameeyey oo ina makhaayadii baan u daastay, ina de meelaan gallaan ka dhign, cawsas iyo waxbaan ku gufeeyey. Dabeedna inantii baan kaxaysto aan de kabana sidan iyo ka dheero biyaa iyo makiinad. Intaasaan qaato. Dabeedna markaa waabkii la tegey ayaan nimaan ilmaadeernaha oo dukaanka ugu weyn magaalada haysta oo gabadh cudbi la yaduu qabaayo, caruur Soomaaliya, laakiin waa laba qof oo waayeel oo isjecel. Cadan buu ku xidhan yahay. Niman xididkiiyabaa soo mara oo gurigiisa waxaa gogol taalla, barkimooyin, dermooyin, bustayaal, wax nimankaa xididkiisa ayuunbuu u dhigaa. Cid kale uma kala furo. Dabadeedna islaantii baan u tegey, odaygiyo dukaankii jira. "Cudbiye, dacaawa aroos baana oo gogol baan doonayay." Barkimo iyo dermo iyo buste iyo go wax isku laaban bay iisoo furta. Waan la dhaqaaqa tiyo halkii jiifta joogta baanu tego idhi,
Ho.
"Cosobe, ka kac, gogol baynu helay." Waanu annagoo kolkiiga ku jaagaynayno ayaa odaygii soo rawaxa.
Markaasay ti eeyaa dee Ibraahimna uu guursaday. Markaasuu otoro muxuu gogladi? Markaasaa ti de gogasheenni baan mid siiyey. Iyo Cudbiyay, sidaad gogasheenna u bixisaa, sidaad gogash adigoon iga amar qaadan.
Seed u bixisa?
Saad u bixisa. Intaa dhaari waxay iga tahay haddaanad ka soo qaadin inayna Cudbiyay wanaagba ku wada noolaan.
Bismi Allah.
Markaasaa islaantii soo dhaqaaqdo. Dabeedna dibadda intay istaagtay ti Ibraahim. Markaasaan garta
In hadal ka yimid.
Ha, markaasaan Cosobe ka kac, mid xun baa lahaayoo inagu qabsaday ya.
Bismillahi raxmaan.
Markaasaan ka kiciyo, go-aygii baanu dhiganay buu yiri. Dabeedna anagoo goy ku jiifna ayaa mid ila seexan jiroo bustee haysta oo dabku iskaga qaataay oo dhulkaasu soo dilaalayo, habeenkii unbuu isoo hidaa ayaa yimi oo markaasuu arkay meeshii oodi ku Ibrahim, Ibrahim, waar soo wareeg, soo wareego. Waan kacay buu yiri. Waxaan idhi wareedhe, aroos baan ahay, bustaanna siiyo go-a qaado. Markaasuu hoo. Markaasaan Cosobe ka kac, bustaynu hellay.
Bismillahi.
Dee haddaan caawa dhan ku wado sheekada.
Ma dhamaanaysa ama taasaan ku guursaday.
Ha, adna adoo waxaas alaab haysta oo xisaabiye ah oo shaqaysta ayaad leedahay maxaan ku guursadaa?